Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday hay-adda Care International iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo laamaha kala duwan ee xukuumadda oo socdaal shaqo kusoo gaadhay gobolka Sool. Wafdiga wasiirka oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Adhi Cadeeye, Yagoori iyo Laascaanood ayaa waxay xadhigga ka jireen mashaariic kala duwan dhigeen mashaariic kala duwan kuwaasoo laga fulin doono mustaqbalka magaalooyinkaasi.
Cabayo waxaa maalgeliyey hay-adda UNICEF, waxa qandaraaska ama wada shaqada hay-adda SRO ayaa wada. Ku soo dhowow inaad noo dhagax dhigtid, mudane wasiir. Ilaahay ha ka dhigo midkii lagu shafeeco ee lagu anfaca. Waxa kale oo hadhow toole lagu wareejin doonaa wasaaradda biyaha oo maamulkeeda iyo sida ay ugu shaqayn lahayd ka qayb qaadanayso.
Rafi ah inaan dhigno baybkii ugu horreeyey ee si xawla ka tegayo Yagoori la geynayo si ay magaaladu biyo u hesho. Yagoori weligeed biyarood bay ahayd, waa meeshaan ku dhashay. Farxad labaad bay ii tahay inaan jaaniska kan u helo in halkan maanta aan u dhagax dhigno biyaha. Dadka reer Yagoorina waxaan leeyahay hambalyo. Qolada mashruucana waxaan ka rajaynayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay magaalada u gaarsiiyaan oo shaqada dardargeliyaan. Waa mashruuc 8 kilomitir muddo laga soo shaqaynayey, aan ka helay maalgelinteedana hay-adda UNICEF. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul.
Waxaana noo nasiib wanaaga isagoo ah wasiirkii ku dhashay ee wax ku bartay dugsiga iyo Goori iyo deegaankeedaba inuu maanta noo dhagax dhigo beebkii biyogelinta degmada iyo Goori oo ah 8 kilomitir oo ay maalgelisay hay-adda UNICEF, ayna fulinayso hay-adda SRO oo uu madax ka yahay Cabdirashiid Biixi oo isaguna ah Jaaca Biixi oo isaguna ah nin ceelal badan iyo waddankan wax badan riigag iyo biyogelinba ka qabtay oo aanu ku kalsoonnahay inuu noo fulin doono. Waxaanu kaloo wasiirka halkan wasiirku ugu sheegaynaa deegaanka iyo Gooni hadday tahay deegaamo kale oo gobolka ah abaar baa dhacday, ceelashii dhammaan gebigoodiiba wax yar baa ka shaqaynaya oo way wada fadhiyaan. Waxaa annaga noo nasiib wanaaga dee mar haddii aad wasiirkii deegaanka tahay, biyihiina adigu aad wasiiru tahay, inta ceelashaa inaad awood saarto wax ka qabadkooda. Hadda ceelkii Sululuxeed wuu fadhiyaa oo ilaa 20,000 oo reer ku noolaayeen. Deegaamadan ceelkii hore ee Egas iyo Goori ma shaqeeyo.
Kuwo kale oo iyaguna deegaanka ay ma shaqeeyaan. Dee bal labadiina niicdaa, bal wixii aad ku mitida kartaa ku mitida. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood casri ah oo laga hirgeliyey deegaankaasi Adhi Caddeeye oo Laascaanood kaga beegan 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeed. Ayaa waxa uu xadhigga ka jaray ceelbiyood casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Adhi Caddeeye.
Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo idiin sidnaa salaan aan idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumadda Somalilan oo uu dadka reer Sool oo dhan noo soo faray. Waxaanu kaloo idiin wadnaa hay-ado iyo mashaariic oo aanu jecel lahay dadka idiin shaqaynaya inaad soo dhoweysaan. Waxaa ka mid ah dhowr hay-adood: hay-adda CARE, hay-adda SDF, sanduuqa maalgelinta Somalilan, iyo wafdi kale oona daba socdo isaguna dowladda Imaaraadka ka socda oo mashaariic waaweyn iyaguna wada. Marka intaasaan ka koobannahay. Waxaa kaloo nala socda Xildhibaan Yuusuf Cali Koore, Xildhibaan Salebaan Yuusuf. Waxaa nala socda madax kale, odayaal nala socda. Waxaa nala socda isaguna barasaabkii Maroodijeex, Xaaji Teenyare Maxamed Maxamuud Cali, iyo rag kaloo fara badanoo hadda aanan tirin karin. Dee dhammaantiin waa salaamantihiin.
Iyo wafdiga ballaaran ee inoogu yimi magaalada Adhi Caddeeye iyo gobolka dhammaan Soolba, waxaan leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay bilxaqiiqatan haddaanu nahay bulshada degmadan inaannu soo dhoweyno wasiirka wasaaraddaas, wasaaradda maaragtay macdanta iyo khayraadka, Oo marna ah wasiirkayagii, marna ah deegaanka ninka ku dhashay oo dee reer tuulada ahaa. Aadna waxaanu ugu faraxsannahay maanta annagoo dhan oo midaysan inaannu maaragtay la kulanno wasiirka iyo wafdigiisa. Waana soo dhowaynaynaa dhammaan hay-adaha iyo mashaariicda khayriga ah ay wadaan. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa ammaankooda iyo martisoorkooda iyo maaragtay soo dhowayntooda intaba aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dadkiinni baad u timaadeen, dalkiinni baad u timaadeen. Horena mashaariic badan oo maaragtay uga socotay baa jirtay degmada oo aanu rabno inaannu hadda soo kormeerno, soo aragno. Kuwa dambe ee la samaynayana, ama ha noqoto deegaankan ama ha noqoto deegaamada kale ee magaalada iyo maaragtay gobolkee, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Laascaanood umaanu ka yaraha gaabinimoyo, Laascaanood processkeedii lagu jira mooyaane, oo iyadu big city noqotay mooyaane, horta dhulka ruraliska emergencygii haddeer markaynu ugu soo gaabinaba, emergencygii haddeer oo keliya baa laga shaqeeyey, ilaa afar saddex ceel baa la kiciyey. Mashruucan saaka hay-adda Haraadreeb ee Care International ee wasiirka iyo hay-adda Care ay u socdaan, waxaynu ku leenahay meesha la yidhahdaa Awrbogays, Dalyare, Gambadhe iyo Yeyle. System aynan hore u arag baa laga sameeyey, systemkaasoo ah meel laydhkii iyo bamkii biyaha wada jagaysa lama arag. Yeylaha lasoo waraysto, Dalyaraha la tago, warku wuxuu ku dhan yahay ishaa macallin ah. Ceelashuna way shaqaynayaan intii tamartaya, waanu dadaalaynaa. Wixii dhimanna waa la dhammaystiraya oo wasiirka iyo hay-adaha inala la socda ayaa SDF baa maraysa.
Ujeeddada koobaad ee aanu ku dadaalanay marka ugu horraysa waa in Laascaanood horta biyo loo helaa, biyo macaan. Waxaanu bilownay sahamintii biyaha, daraasad baa la sameeyey. Shirkaddii daraasadda qaadaysa waxay sameeyeen sahamin meelo badan oo Laascaanood hareeraheeda ah ayay biyo sahamin ku sameeyeen. Sahamintii ayaanu soo bandhigi doonaa May, bisha May ee nagu soo socotaa horraanteeda.
Laascaanood lagu soo bandhigaya.
Laascaanood baa lagu soo bandhigayaa. Laascaanood baa dadka reer Laascaanood baa loo sheegi doonaa. Meelaha la saameeyey waxaa ka mid ah halkan, waxaa ka mid ah Sii Xoole, waxaa ka mid ah Tifafle, Gambadhe. Markaa sahamin dhammaystiran oo casri ah ayaa la sameeyey. Sahamintaa waxa ka soo baxa ayaanu hirgelin doonaa insha Allah. Marka
Saamintiina biyo way sheegtay.
Biyo way sheegtay, ha, biyo way sheegtay. Markaa saamintaa rajo fiican baanu ka qabnaa in mashruucaasi najaxo oo aanu ku guulaysano Laascaanood in biyo macaana hesho ayaanu rajo weyn ka qabnaa. Mashruucii waa mashruuc weyn oo muhiim ah oo horumar ah oo Laascaanood aan rabno in biyo gelin mustaqbal fog, sida magaalooyinka kale reer Somaliland, Burciya, Hargeysa, ay biyuhu ugu jiraan xaafadaha. Mashruuc noocaas ayaan wadnaa. Markaa qorshahayga koobaad waxa weye inuu u adeego dadka reer Laascaanood.
Waxa weeye waxaynu ka war helnaa ceelal fara badan oo sida kalenu joogno ha ahaado ama kuwa kale ha ahaado, kharash badan la geliyey, laga shaqeeyey, muddo ka bacdi inuu wax yar u fadhiisto. Marka barnaamij mashruuca Haraadreeb yani xogtiisa dhabti waxa weeye ama himiladiisa koowaad in deegaankan biyahan miyiga ay iyagu iswadi karaan. Marka waxaanu ka samaynay Yeyle, Dalyare, Gambadhe, Awrbogeys ayaa mashruucan Haraadreeb inuu ku jiray. Wejigani wuu soo gabagaboobayaa insha Allah. Maanta waxayna dhaafay taangiyo roof catchmentka aan ugu talagalnay oo si ay dadkan ay uga faa'iidaystaan roobka, carruurtana biyo nadiif u hesho, ayaanu waxaanu dirnay taangiyo tuulooyinkaanu ka shaqaynaynay.
Maantuna dhaafay isuduwuhu ku hagaagsan baanu ku soo hagaajinay. Insha Allah wasiirku markuu iminka tagana ayuu wareejin doonaa. Marka waxa mashruuca isna daba socdaa.
Fasir laydhka iyo biyaha iyo say isugu shaqaynayaan u sheeg.
Ha, waxa weeye mashruuca ujeedadiisa waxa weeye in ceelkiina laga soo saaro biyihii, iyadoo oo bamkii ka soo saaraya solarka ahaa, taangigii uu ku shubo, dadkiina ay kioskis ka cabaan magaalada u dhow, isla markaasna laydhkii magaalada ay ku magaaloobi lahayd ay helaan, iyadoo laydhkaas lacagta ka soo baxda ay dib ugu noqonayso ceelkii oo ninka ceelka hayay farsamadiisii inuu u dhigo iyo inuu dee masaariftiisa ay noqoto. Waxa ujeeddadu tahay markaa waxaanu meel walba ka qaadnay qof baanu usoo tababarnay, 6 bilood baanu ku haynay Hargeysa, wasaaradda macdanta iyo biyuhu meel ay leedahay ayaanu anaguna xoogay kharashkaanu ka bixinaynay. Halkaa waxaa ka soo baxay niman qualified oo technician ah. Maanta waatan solarkii waxaasaynu badan nahay. Marka waxaan aaminsanahay nimanka wiiggii dhaweytaa wasiirka usoo xidhay iyagii halkan ay iman doonaan iyagoo qualified.
Waxaan doonayaa, waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, ceelkan Adha Caddeeye laga sameeyey aad aragteen baanalada waaweyn, wuxuu qodan yahay 125 buu ceelkaasu qodan yahay. Waa ceel aad iyo aad u biyo badan, ceelasha ugu biyo badan buu ka mid yahay. Marka bahalaha waaweyn waxaa loo sameeyey in laga raysto shidaalkii ku baxayey, matoor ku baxayey aanan dadku iska bixin karayn. Marka iyadoo aan shidaal ku bixin, qorraxdaasaa la isticmaalayaa. Farsamadanu waa farsamo dalka ku cusub oo casri ah. 18 magaalo oo ka mida dalka Somaliland ayaa laga hirgelinaya. Kabacdina ceelashoo dhanba waxaa laga yaabaa inaynu noocaa aynu ka dhigno. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii Abril 2016-kii, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ceelkan uu furan yahay oo la furay. Wixii ka dhimanee xaalxaalana waa la dhammaystirayaa. Dadweynaha mees jooga waxaa laga doonayaa inay ilaashadaan oo aanay bahalkaa dhagax la dhicin ama tuuguu soo dhicin oo in fudsan inay ilaashadaan baa laga doonayaa. Haddii ay dadku ilaashan waayaan, cid damba wax u qabanaysaa ma jirto. Wasaaradda biyaha iyo dowladda Somaliland ba waxay aada ugu dadaalaysaa inay dadku biyo nadiifa helaan.
Iyadoo dhanka kalena aan oran karno intii hadda xusbiga talada hayaa dalka joogay ee madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud ay gobolka Sool horumar badan ka soo iftiimay, hadday tahay wadooyin, hadday tahay biyo, hadday tahay mashaariic kale. Intaa markaan ka gudbo, dadweynaha waxaan u sheegaynaa wixii la qabto haddaan la ilaashan wax badan baa ka xumaanaya. Waayo hadda ceelashaa laga shaqeynaya waxaad arkaysaa hareeraheeda in meel walba cidhiidh laga soo geliyey, gaar ahaan hadda Ari Caddeeye. Anigu shaqooyinkeygii baan u baxsanayaa, waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dhaqsaan loo Ari Caddeeye iman doonaa. Ceelashan dowladdu samaysay inaan cidina ku soo dhowaan.
Wadooyinka la jaray.
In laadhan uu hogaaminayo haddaan nahay deegaanka reer Dhacdiyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa isaga iyo intuu hogaaminayo hay-adaha hadday tahay gobernatorayaasha gobollada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaad la moodaa in badan inaanu istaanbay ahayn oo lahayn Ilaahu mar wasiirka idiin keen, taana aad baan ugu mahadnaqanaa maadaama maanta uu taagan yahay. Waxaana filayaa sida aan u filanay inuu annana wax noogu qabto.
Aad baan usoo dhaweynay, si wacan baa loo soo dhaweeyey iyo wafdida la socday ballaadhan. Waxa uu qabtay runtii waxa weeyaan wax magaalada hore lagu qabtay ma ahayn, waa wuxuu isagu bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Cid kastoo waxa qabatana waa loo mahad celiyaa. Warkii waxaad mooddaa inay odayaashii dhammeeyeen. Wasiirka iyo wasaaraddiisa waxaanu ka codsanaynaa ceelka.
Shiikh iyo Shariif, culimo iyo caaqil, ururka nabadda ee haweenka ee gobolka, waxaanu ku salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka. Waxaanu soo dhawaynaynaa oo aanu ku soo dhawaynaynaa magaaladii uu ku dhashay gobolka ee uu ku dhashay wasiirku. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa inaad maalinkan maanta uu dalkiisii hooyo oo uu in badan ka maqnaa oo in badan uu maalinkan maanta dabadda jiray oo maanta Ilaahay wasiir uga dhigay, horena wasiir uu ahaan jiray, yaanu ku soo dhawaynaynaa maantana. Waxaanu kale ku soo dhawaynaynaa dalka hooyo.
Nin waliba isaga u baahan dalka hooyo.
Intaas kadib wafdiga wasiirka kheyraadka biyaha waxay soo dhaqaaqeen dhinaca degmada Canjiid oo hilaadii 15 kiiloomitir kaga beegan magaalada Laascaanood dhanka waqooyi galbeed, waxaana ay dhagax dhigeen ceelbiyood laga hirgelin doono deegaankaasi. Canjiid waxa ay ka mid tahay deegaanada aan weli lahayn ceelbiyood, waxaana wasiirku u ballan qaaday dadka deegaankaasi inuu samayn doono dhowaan ceelbiyood ay ka helaan biyo macaan oo saafi ah.
Waxaa weeye halkan aynu joognaa waa Canjiid, waa meel oomanaa. Maanta waxaanu u dhagax dhignay ceel, insha Allahna si dhaqsa leh ayaanu mashruucaas ugu soo heli doonaa, waana fulinaynaa insha Allah sida ugu dhaqsa.
Haddii wasiirku maanta noo dhagax dhigay, insha Allah annaguna waa ka qayb qaadan doonaa, insha Allah, biidnillaahi kariim, wixii awooddeeda waana ku darsan doonaa, waana ka qayb geli doonaa.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac iyo wafdigiisa ayaa u soo dhaadhacay dhanka magaalada Laascaanood, waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, maayarka degmada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ururada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo lagu soo dhoweeyey ciyaaro hidde iyo dhaqan ah, waxaana uu socod ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dadweynaha reer Laascaanood ee sida fiican u soo dhoweeyey wasiirkoodii qaaliga ahaa ee waxqabadka muujiyey ee la odhan karo waa wasiirka ka muuqday wasiirada inta badan gobolka reer Sool ka shaqeeya. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow degmadaadii iyo gobolkaagii oo aniga iyo shacabkaygii aan matelayey ay kugu soo dhoweeyeen saaka si ballaaran, iyadoo aad arkaysay siday hagar la'aantaa oo dadku kuu soo dhoweeyey. Ummadduna waxqabad bay u baahan tahay. Haddii la odhan jiray Sool waxbay diidan tahay, Saaka indhihiina idiin macallina waxay aad qabateen ba idinku soo dhaweeyey. In yar baan ku darayaa dadweynaha reer Sool ama Laascaanood waxqabad bay u baahan yihiine, waxay diideen iyo wax ka maqan midna ma jirine, wax loo qaban waayey bay ka caban jireen. Iminka markii wax la qabtay ama laamiye la sameeyey ama aad biyaha noo soo wadaan, dadweynuhu markay arkeen wixii loo qabtay, hadday tahay laamiyo oo dowladda xusbiga Kulmiya ay qabatay, jidadka dhex marayaad soo dhex marteen oo aan ka hor weligeed loo qaban, iyo waxyaalaha ay rajaynayaan ee dowladdu qaban doonto. Wasiir, waxaa kaaga macalina dadkanu inuu dad dowlad ku nool yahay, dowladahana uu taageersan yahay. Saaka qof mucaarada maad arag oo Laascaanood ka dhex qaylinaya intaad soo socotaan malaynaya. Waxaan leeyahay waxqabadkaa dowladda ee aad hormuudka ka tahay adna inta wasaaraddan biyaha iyo macdanta, dadku biyaha iyo macdanta, biyaha iyo khayraadka, waxaan leeyahay waa wasaarad hadda aada uga soo dhex baday wasaaradihii kale marka xagga gobolka Sool la yidhaahdo, waxyaalo badan oo la taaban karana qabatay, wasaaradaha kalena sidaasoo kale aanu ka rajayn doono.
Dhaweyne wasiirka biyaha iyo khayraadka Baashe Cali Jaamac iyo hay-adaha deeqbixiyaasha la socda. Waxaan salaamayaa wafdida uu hogaaminayey iyo dhammaan shaqalaha heer gobol iyo heer galay. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan uma baahna xafladdan iyo wakhtigaa kulul. Wasiirka iyo wafdigiisuna ilaa saaka shirar iyo waxay ku soo jireen xaflado, wakhti badan qaadi kari maayaan. Laakiin waxaan yar biniixinayaa wasiirka. Waxaan leeyahay wasiir, maanta iyo xilliyadii hore aad wasiirka Somaliland soo noqotay ama mar ama laba hore iyo maanta Dhulbahanta isku mid maaha. Wuxuu maanta u bisil yahay oo diyaar u yahay in madaxweyne la isaga dhex sharaxo. Ummadda saaka ku soo dhowaysay madaxweynaha lagu heli karaa codkeeda. Haddii la odhan jir sooni badana markaad Hargeysa joogta aadan qabin Laascaanood ka qaado, xero kastoo Dhulbahanto aad tagtana sidaasuu dhulbaanta diyaar u yahay. Waa soo afjarnay waxyaabihii badnaa ee nagu rafanayey, waa isku tashannay, taladeedu maanta meel bay taal. Waxaana soo maray.
Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka macdanta iyo biyaha iyo wafdiga ballaadhana uu hogaaminayo iyo madaxda gobolka heer degmo iyo heer gobol, cuqaasha, waxgaradka, gabdhaha, haweenka, dhallinyarada, mahda.
Soo dhawaad sida sagalaraariyaad ama sayma roobaad waynu sugayno idisaadinayne waftidiina saxanay soo dhawaad, kuwa samaha wada oo soo dhowaad, waftidiina saxanay soo dhowaada, sida sayma roobad ama sagal arooriyeed waa idin sugayno idisaadinayne soo dhowaada, waftidiina saxanay soo dhowaada, Soomaaliyoy soo dhowaada, Soomalilayney soo dhowaada, waftidiina saxanay soo dhowaada, wasiirkiya safkiiso soo dhowaada, kuwa beledka joogo soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Annagu waxaanu leenahay haddaanu bahwaynsanahay, wixii Hargeysa ka shisheeya ayaa wax la siiyaa oo lagu siiyaa abaarta iyo wixii la mida. Abaarta Soomaaliya oo dhan waa wada haysa, Soomaalila oo dhan waa haysa. Roob ma hayno, dawo ma hayno, maalinkan maanta waxay jilicsaana ma hayno. Hala ogaada midhkaa Hargeysa shishadeeda ka soo soka mara. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. Wasalaamu calaykum. Waxaanu idiin faraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo wafdida la socota iyo waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dadka ka soo qayb galaya shirka soo camiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Anigu dee hadal badan meesha isuma taagin, odayaashii hore baan la qabaa wixii ay ku hadleen, waana aan isla ogeyn, ma garata. Inta qule anigu aan isu taagay waxaa weeye, maanta wasiir indhahagaad wax ku aragtaa, qaybsan maayaan ama waxyaaba badan la sheegi jiray, maanta indhahagaa kuu macallina. Dadkan waa dadkaas dantoodii bay u soo bambaxeen, ilaa meeshaad soo marteen oo dhan waad arkaysay say u tubnaayeen. Dabadda haddan waa kugu sugayaan, waa tuban yihiin. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaa lay geelsid badanayo, waxaa lay nimaan lahaynaba waa sugay. Haddee 3-4 bilood adigaa lagu sugay, aad baa lagu sugay. Mar haddaad noo timi, Ilaahay mahadii weeye. Waxaan u malaynayaa dee inaad wasiir Rooble noqon doonto. Cirkuna maanta waa noo cusub yahay, Ilaahay idamkii nin nabad iyo caanoqola baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ummadaadu waa ku rabtaa. Maxaan ku idhaahdaa wax kaloo dhibaatahii.
Waxaan salaamayaa wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac, xildhibaanada golaha baarlamaanka ee weheliya, guddoomiyaha guddoomiyeyaasha, waa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, hay-adaha SDF, CARE, maxaa la yidhahdaa.
Ta kale waxaan doonaya inaan idinka warranno socdaalkayaga. Socdaalkayagu wuxuu ahaa inaannu dadkayaga soo eegno, xaaladooda eegno, ogaanno waxaa ku sugan tihiin, xaaladda abaaraha iyo waxa waddanka ka jira aanu indhaindhayno. Waxaa kaloo noogu helisa, waxaan u soconnaa inaan idinka warranno mashaariic halkan laga dhammeeyo ceelasha ah oo hay-adda CARE fulisay inaannu la wareegno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, biyogelintii Laasacaanood oo iyadana daraasaddeedii soo dhammaatay oo bisha May horraanteeda halkan lagu soo bandhigi doono oo laydiin sheegi doono qorshihii Laasacaanood meeshii biyo looga qodi lahaa iyo halkii laga soo jiidi lahaa, aan kollayba ka yaraanayn 30 kilomitir oo bayba in la soo dhigo. Waxaa kaloo halkan iyaguna berrita noogu imanaya wafdi Carbeed oo doonaya inay biyo xidh ka sameeyaan eeriyadan Laasacaanood, si Laasacaanood iyaduna biyo u hesho. Waxaa noogu daran waa biyo, biyaha inaan aad wax uga qabannaan jecelaha. Waxaan kaloo saaka soo dhagax dhignay Yagoori iyo Sii Xawle 8 kilomitir oo bayba oo biyo la gelinayo, iyadana waa soo dhagax dhignay. Waxyaabahaasaan idinka warrannay. Waxaan kaloo iyadana idiin sheegaynaa, Canjiidna waan soo dhagax dhignay inaannu iyadana ceel ka qodno si ay oomanaha uga baxdo. Shanta tuulo ee la kala yidhaahdo Gambadhe iyo Daryare, Yeyle iyo Awrboogays, iyadana mashaariic la dhammeeyey ayaannu la wareegaynaa. Oo hay-adda dhakhtarka Laasacaanood lacag 2.5 milyan oo dollar ah oo isbitaalkana lagu kor loogu qaadayo, 2 sanana dawadiisa iyo dhakhaatiirtiisa, si dhakhaatiir qalliin halka laydinku keeno oo idin Hargeysa maalin walba ugu sii socon. Taasna iyadana warkeeda laydin. Waxaa kaloo iyadana la dhisi doonaa iskuulkii weynaa ee boardingka ahaa oo la gelinayo lacag 1 milyan ah. Mashaariicdaasoo dhammi way soo yar daaheen, laakiin waa mashaariic fulaysa. Waxaan kaloo idinku bishaarnay Sooliya Sanaag oo ka hadhay gobollada. Waxaannu wadnaa barnaamijyo ay Maraykanku maalgelinayaan oo lacag badana oo laga yaabo inay dhaqso inoogu timaaddo oo labada gobol kor loogu soo qaadayo oo la filayo inay gaadho ilaa 90 milyan. Waxyaabahaasoo dhan baa soo socda. In wax la qabto aad baannu ugu dadaalaynaa, laakiin waxaan wax qaban karnaa marka idinkuna midaysantihiin. Somaliland dhinaceedaas galbeed ama Burcaba wixii loo gaadho ama Caynaba loo gaadho, cod baa wax lagu helaa oo lagu kala baxaa. Ninkaan cod lahayn waxaa la yidhaahdaa xaggiisaba lama soo eego, telefood ma bixinayaa, may ridi karaa, may soo saari karaa. Marka qofkii aan cod lahayn waxba ma helayo. Marka taa aad ku baraarugteen inaad cod wax kula soo baxdaan Diiwaangelin baa soo socota bisha Ramadaan haddayna dhaafto, haddii Ilaahay yidhaahdo, in loo diyaargaroobo rag iyo dumar, dhallinyarada, haweenka. Rag waba iska fadhiyaaye, dadkaan codka ka sugaynaa waa dumarka iyo dhallinyarada, iyagu inay cod wanaagsan bixiyaan. Codkaa haddii aad samaysaan, waxaan idinka ballan qaadayaa in laydiin soo kala dheereeyo. Hadda maalinba wasiir ma yimaadee, in laydiin soo tartamo oo aad laydinku yimaadaan idinka ballan qaadayaa haddii aad diiwaangelintaas si wanaagsan u gashaan ilaa tuulo. Haa, taa aad ku baraarugsantihiinna aad baad ugu mahadsantihiin. Arrimaha abaaraha, wafdi aad soo dirsateen ayaa Burco shalayto ka soo baxay oo soo qaaday wixii abaarta loogu talagalay. Iyadana gobolka iyo annagu mar haddii laysu yimi waa la qorshayn doonaa, sida loo kala jilicsan yahay ayaa loogu qaybin doonaa. Ilaa dhowr kun oo qoys ayaa loo sidaa waxtar oo dadka baadiyaha u badan oo dhibaatadu haysato iyo wixii biyo dhaamisa, iyadana wiigan unbaa la qaybinayaa. Taana waan idinka wargelin. Waxay la tahay.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ayaanu ku eegnay socdaalka kheyraadka biyaha uu kusoo gaadhay gobolka Sool. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Mawli Ismaaciil Haradi.